Waxaa ka mid ah Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxyaabaha uu ku daweeyey ee uu qabyaaladda ku tirtiray, beddelkeedii ayuu nebigu dhigay ummadda dhexdeeda oo walaalnimada Islaamka iyo dadku inay ehel diinta ku noqdaan iyo inay diinta isku xidhiidhiyaan ayaa Nebi Maxamed ummadda uu aad iyo aad ula dadaalay oo uu kula dadaalay. Walidaalika Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uhi: "Kunuu cibaad Allahi ikhwaana", waar addoommada Ilaahay walaala noqda. Waxa uu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam meel isugu keenay oo uu dad walaala ah oo diin Ilaahay ku walaaloobay oo isjecel oo nafta isu huraya uu ka dhigay Bilaal oo ah Afrikaan ka soo jeeday, waxa iyo Abubakar radia Allahu canhu oo Carab iyo qaaradda Aasiya ka soo jeeday, iyo Suhayb oo ka soo jeeday Yurub iyo Ruum ka soo jeeday, iyo Salmaan Al-Faarisi oo ka soo jeeday Beershiya ka soo jeeday. Intiibuu mid qura ka dhigay Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam oo diinta Ilaahay ku walaalooba buu.